Loogu talagalay in ummad la jebiyo iyada oo loo isticmaalay dhinaca maanka iyo maskaxda, ujeeddaduna ay tahay in ummaddaasi iyada oon lala gelin dagaal, hubna la isticmaalin, inay isdhiibto, kadibna ummaddaasi la maamuli karo, waxa la rabana laga qaban karo, iyadoo aaminsan waxa ay rabto inay qabsanayso, laakiin xaqiiqadu ay tahay wixii ay rabeen kooxaha iska soo horjeedaan iyo iminka qabanaysa. Marka waa sidaas weeyaan haddaan soo ururiyo definitionka iyo tacriifka loo yaqaano dagaalka maskaxda. Waan ka baxay, walaalayaal.
Waxaan dhahay waa helnay, ninka kale kamay maqlin, iminkana maqli doonaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Sheekh Cabdiraxmaan, jazaaka Allah kheer. Su-aashaas sidaa usoo koobtay. Su-aasha labaad, insha Allahu tacala, waxay noqonaysaa: maxay tahay wasaa'isha uu adeegsanayo dagaalkan fikriga? Maxay tahay qaabka uu u adeegsanayo inuu ummad markii la doonayo in fikirkeeda iyo dhaqankeeda la dagaalamo? Maxay tahay qalabka loo adeegsanayo oo ummaddaas lagu burburiyo hadduusan jirin dagaalkii caadiga ahaayo xoogga laisu sheeganayay? Waa mahadsanta.
Yani waa wasaaisha miya maxaa la isticmaamaya, maxaa la isticmaalaya miya?
Ha, wasaaisha qalabka loo adeegsanaya, ha.
Okay, insha Allah.
Markii la doonayo in fikirkeeda iyo dhaqankeeda la dagaalamo.
Okay, jazaaka Allah khair. Waa su'aal aad u fiican, aad u wanaagsan. Horta waxaa culummadu ay yidhaahdaan dagaalka maskaxdu waa dagaalka ugu adag ee ummad lagu qaado, waana dagaalka inta badan ay isticmaalaan saddex qolo ayaa isticmaala inta ugu badan. Waxaa isticmaala waxa loo yaqaano dowladaha imperatoriyadda gaadha, imperialism markay dowladuhu noqdaan bay isticmaalaan. Waxaa isticmaalaa dadka risaalad leh, dadka risaalad leh ee fikrad leh. Waxa ay ummadaha ka iibiyaan wuxuuga, kadibna qofku wixiibu ay qaataa isaga oonan isdhibin. Arrinta saddexaad, waxaa isticmaala inta badan maaragtay ideolojiyiinta, dadka ideolojiyaadka fidinaya. Qofku markuu ideolojiyad fidinayo wuxuu isticmaalayaa dagaalka maskaxda, wasaa'il buu isticmaalaya. Marka haddii su-aashan ka jawaabo walaalkeen Sheekh Cabdulqaadir uu isweydiiyo ah maxay yihiin wasaa'isha amba waxyaalada ay isticmaalaan kuwa, horta waxaan isla ogaanaynaa dagaalkii ii sheeg muxuu ahaa saliibiyiinta, markii muslimiinta lagaga soo duulay reer Yurub ee lasoo qaaday sagaalkii xamlo, sagaal goor baa lasoo weeraray adduunka islaamka. Waxaana la isku dayay in la qabsado wadnaha muslimiinta, gaar ahaan Masar iyo Shaam. Waa meesha ilbaxnimada islaamku uu ku yahay lafdhabar ama dhuuxa u ah. Meeshaa baa la isku dayay in la qabsado, iyagoo ujeedooyin lahaa badan oo ay ka mid ahayd mid diini ah iyo mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid fikradeedba. Dagaalkaas muddo fara badan buu socday. Waxaa ka mid ahaa boqoradii dagaalka soo qaaday ninka la odhan jiray Luwiiskii sagaalaad oo Faransiiska xukumi jiray. Ninkaas Luwiiska sagaalaad la odhanayey waxa uu dagaalka soo qaaday 1248-dii, wuxuuna gacanta ugu dhacay maaragtay dalka Masar. Waxaa lagu xidhay magaalada Almansuura la yidhaahdo ayaa lagu xidhay, meel la odhan jiray daar maaragtay Ibn Luqmaan la odhan jiray oo kutubta iyo cilmiga lagu faafin jiray ayaa lagu xidhay. Ninkaasi wuxuu xidhnaa muddo ku dhow 2 sannadood. Waxaa la furay 1250-kii ayaa la furay, kadib markuu bixiyey diyo uu isku furtay. Ninkaas intuu xidhnaa wuxuu ka fikiray dhowr arrimood. Kow, wuxuu ka fikiray muslimiinta maxaa xooga inta leeg u keenay, u gartay. Laba, wuxuu keenay muslimiinta haddii la jebiyo maxay diintooda uga bixi laayihiin, iyadna u gartay. Arrin saddexaad buu ka fikiray ilbaxnimada islaamka iyaa sameeyey. Wuxuu ogaaday inuu yahay cilmiga iyo aqoonta. Awal aaya: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Meesha uu dhiyana maktabadu weyn bay ahayd. Wuxuu arkay kutubta talle oo ahayd boqolaal kun. Hadalkaasi waa muhiim. Boqolaal kun oo buug oo kitaab ah Iyaa yaallay maktabadda ku dhex xidhnaa. Magaalada Paris, caasimadda Faransiiska oo maanta ah caasimadaha dunida ugu waaweyn dhinaca cilmiga, waxaa dhex yaalay waktiga 900 oo buug oo quraatay, oo inta ugu badan Injiil ay sharxayaan. Marka wuxuu eegay waxan oo buugaan ah oo meesha yaalla oo kutub ah. Wuxuu eegay culummada meesha dhex fadhidee wax diraasaynaysa, qaar falaga diraasaynaya, astronomiga, qaar diraasaynaya dhakhtarnimo, qaar diraasaynaya sida magaalada loo magaaleeyo oo injineero ah, qaar diraasaynaya sida maaragtay dadka loo daweeyo, qaar daweynaya sida baaraya sida dawooyinka loo baxo, loo abuuro, loo sameeyo dawooyin loo sameeyo. Qaar badan buu arko wax badan ka shaqaynaya. Ninkii markii la sii daayey, magaaladii France ku noqday, shir buu qabtay. Wuxuu u yeedhay saliibiyiintii oo dhan, reer galbeedkii Yurub buu u yeedhay. Shirkaa wuxuu ku yidhi: "Min alaan nuqayir almacraka." Wixii maanta ka dambeeya dagaalka waa inaan bedelno. Oo maxaan qaadnaa baa lidhi. Dagaalka waxaan ka bedelaynaa buu yidhi, min asilaax ila alcaqli. Dadkani waxa weeyaan waxay nooga adkaan laanahay caqligooga, waa inaan burburno buuri. Markaasi waa 1250-kii, taariikhda maanta taagan 2021, yacni waa 800, 900 oo sano ka hor ayaa la qaatay istaraatiijiyadda ah in dagaal maskaxa la sameeyo. Idan dagaalka maskaxda ujeedadiisu maxay tahay? Marka inta ujeedadu maxay tahay, wasaaisha la isticmaali karo ee loo isticmaali karo? Horta waxay yidhaahdeen, si aan muslimiinta aan weerar ugu qaadi karno waa inaan fahmno muslimiintu maxay yihiin, waa inaan garanno. Waxaa la sameeyey cilmi dhan oo magaciisa la idhahdo al-istishraaq. Markaabaa la bilaabay, inkastay culamada qaar ka horreysiyaan. Istishraaqu waxa weeyaan waa diraasada lagu samaynayo dadka muslimiinta ah, siday u fikiraan, siday wax u arkaan, siday wax u dareemaan, maxaa ta'siiriya oo raadeeya, sidee baa maankooga loo gaari karaa, luqadahooga la bartaa. Maanta waxaa jira boqolaal nin oo reer Yurub ah amba Amerikaan ah oo afka Soomaaliya ku takhasusa. Bal waxaa intaa ka sii dheer, waxay ku takhasusaan lahajaadka Soomaaliga. Waxay qaar ku takhasusaan lahajaadka kala duwanaanshaheena. Waxay ogyihiin markaad hadashid mandiqada aad ka soo jeedid bay garanayaan. Marka taasi waa midaas. Waxaa kale ay diraaso ku sameeyaan oo ay baadhaan afka Carabiga. Nin baa Masar intuu tagay iyuu lahjada Saciid laga hadlo, gobolka Saciid Misr la dhahdo, iyuu ku qaatay doctora. Yani ninkaasi wax kale u baran, lahjadaa u bartay. Qaar baa tagaa Afghanistan oo Bushtoga barta, qaar baa maarata Osbega barta. Yani adduunka dhan waxaa la bartaa luqadooda, gabayadooda. Amaandhood waxaa dhegaysanaya laba nin, gabadh iyo wiil reer galbeeda oo ku takhasusay gabayada iyo mahmaahaha iyo heesaha Soomaalida, oo sida ay uga soo saarayaan aqoon iyo cilmi aad yaabaysid. Marka cilmigaabaa la sameeyey magaciisa la yidhaahdo cilmul istishraaq. Sidee muslimiinta loo diraasay karaa? Cilmigaa markii dambe wuxuu isku bedelay jaamicad kasti oo Yurub ku jirta ama Maraykan jirta waxaa jira kursi la dhahdo oo lagu diraasayo al-istishraaq, adduunka Islaamka iyo wixii ka dambeeya. Waxaa kaloo jira oo intaa ka sii daran, wixii aan qoranay, aan soo saarnay min markii saxaabada ilaa iyo maanta, buugaantii oo dhan waa la turjumay. Waxaa lagu turjumay afafka reer galbeedka, gaar ahaan waxaa lagu turjumay shan luqadood. Waxaa lagu turjumay af Ingiriishi, waxaa lagu turjumay af Faransiis, waxaa lagu turjumay af Jarmal, waxaa lagu turjumay af Talyaani, waxaa kale oo lagu turjumay oo maaragtay laga dhigay afafka Scandinaviga ay ku hadlaan. Waxa weeyaan halkaas waxaa markaa ka soo baxay in dadka muslimiinta ah cilmiyan la barto. Waa wasiilada ugu muhiimsan. Waxa weeyaan waa in lagu garta man anta kta, maxaad ugu tahay horta. Marka waxay inoo yaqaanaan siduu Qur-aanku sheegay, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, say ubadkooga u yaqaanaan bay inoo barteen. Bal waxay inaga yaqaanaan waxaan annaku nafteena ka aqoon iyo inaga yaqaanaan. Marka rag qoslana maaha, markay diraasa u kacaan gunta ayay ka gaadhaan. Marka taasi waa arrinta koowaad weeyaan. Wasiilada la isticmaalo waa wasiila cilmiya. Waxay gartaan meesha qof loo dirayo, meesha uu aadayo, Muxuu ka soo qabani? Luqaduu ku hadli? Dadka muxuuna kala hadlayn? Muxuu kala hadli karaa? Siduu isku qarin karaa? Siduu dadka ula wadaagi karaa afkaarta? Waxaas oo dhan ayuu og yahay. Marka ninkan wuxuu ku waxaan ku takhasusay, qaar baa ku farxa markay maqlaan ninkan af Canfari buu ku takhasusay amba af Harari buu ku takhasusay, Harariyiin baa ku farxaya. Waxaad moodaysaa inuu fii sabiilillahi u bartay, waxaan Ilahay dartii inuu u bartay tabaaraka wa tacaala, iyo qaar fara badani u fahmayaan amba ay u qaadanayaan. Marka arrintaasi waa arrinta ugu muhiimsan ee koowaad weeyaan, ikhwaani fillah. Arrinta labaad waxa weeyaan, sidaan sheegay, arrintan waxaa meelaha laga diraaseeyo, waxaa tadriiskii jaamicadda uu ka baxay, iminka wuxuu tagay maraakiis. Meelaha kale ee wasaaisha la isticmaalo waxaa ka mid a in la sameeyo maraakiis. Maraakiistu waa maxay? Meelo cilmi baadhis ah oo lagu baarayo. Matalan, waxaa la baarayaa maanta 30kii sano ay Soomaaliya ilaa dowladda ahayd, qofka Soomaaliga siduu u fikiraa, qofka Soomaaliga ah maxaa u ah number one, number two, number three, number four, number five, maxaa qofka u ah? Waxaa la baarayaa qofka Soomaaliga ah muxuu jecel yahay inuu sameeyo. Waxaas oo dhan waxaa lagu qaadanayaa maraakistan baa ka soo saaraya diraasaad cilmiya. Waxaa la samaynayaa intaas oo aqoon-yahan oo nin walba uu fayl haysto, uu faylkaa daba socdo, uunan ka hadhin. Ma og tahay, rag baa yaqaana abtirsiinta Soomaalida, rag baa ku takhasusa deegaanka iyo abtirsiinta isku xidha. Gabadh baa mar waxay tiri, waxaan safaarad baan tagay reer galbeedka, shaqaan ka doonayey waddan waxay degan tahay, maaragtay, safaarad kule, maaragtay, Maraykanku ku leeyahay reer galbeedku. Su'aal buu weydiiyey. Markuu su'aalihii ka dhamaystay wuxuu qolo maa taa leeyahay? Waxay tiri, qolada baan ahay. Bas waxaa lagu yidhi, ma taqaanaa deegaankiina? Gabadha waxba kama waxay tiri, maya, anu deegaankayga waa halkan aan fadhiyo. May baa lagu leeyahay, deegaankiinu wuxuu ku yaallaa xuduudda, maaragtay, halkaa ku taalla Ethiopia iyo Soomaaliya ay wada wadaagaan, oo reerkaabaa degan, reerkaasina waa reerkii hebel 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 hebel. Nin caadi oo ina yaroo 30 jira wuxuu ku siinayaa kulamaa laa tacrifuhu min qabiilatika adigu waxaad reerkaaga ka garanayn. Waa in yaroo 30 jira weeyaan, waa nin la takwiiniyey oo la sameeyey oo waxaan oo dhan ku takhasusay weeyaan. Marka maraakistani waxay ka shaqaynayaan inaa qof la yidhaahdo adigu waxaad daba gurtaa, nin baa geli, adigu waxaad daba gurtaa reerka degan gobolka Awdal, waxaad daba gurtaa asaaskii Awdal ilaa iyo maanta. Marka ninkani waxa weeyaan wuxuu diraasaynayaa ayaanta loo baahda meesha in wax laga qabto, waxa weeyaan sidii wax loo qaban lahaa. Waxaa la yidhahdaa almanaadiq arakhwa, waxaa loo yaqaan afka Carabiga meelaha dabacsan. Dhulka markaa socotid meel dabacsan baa jirta, ku joogsatid diisaysa, iyo almanaadiq shidda, meelaha adag oo aan salbiga ee aan disayn. Waxaa la ogaanayaa bulsho walba oo Soomaaliya, bulsho walba oo Islaama waxay leedahay meel maaragtay dabacsan iyo meelo adag. Dabacsanaanta la baaraya. Marka meelaha qofka haddii la taabtaabto oo kacayo, uu diirayo, yaa la taabanaya. Dad baa ku takhasusaya, maaragtay, gobollo kaleeto aan magacooga aan sheegin, example misaal bay ka ahayd. Marka waxaa ka mida wasaa'isha la isticmaalo almaraakis baa ka mida. Waxaa kaleeto oo ka mida waxyaalada la isticmaalo in la alifo kutub cilmi ah. Yacni nin baa wuxuu ka qorayaa matalan kutaab cilmiga oo weyn buu qorayaa. Mid baa ka qoraya xadiiska rasuulka sal slam, wuxuu qorayaa kitaab uu raacayo si saynis ah oo cilmi ah, laakiin saddex ujeedo leeyahay. Xadiiska nebigu doonaya, wuxuu doonayaa inuu ka sheego wax yar Abi Hurayra. Wuxuu ku dhahayaa Abi Hurayra wuxuu islaamay sanadkii toddobaad, 7 sano markuu islaamku yahay Madiine joogo ayuu islaamay. Wuxuu nebiguna dhintay sanadkii 11aad. Muxuu nebiga la joogay? 4 sano la joogay alayhi salatu salaam, radia Allahu canhu isagana. Idan siduu u noqday saxaabiga ugu waris badan axaadiista rasuulka? Halkaa miyayna ku jirin wax in dib loo eega ah? Saasuu oranaya bas. Yani muxuu siduu uga xadiis batay Abibakar, siduu uga xadiis batay Cumar, siduu uga xadiis batay Cusmaan, siduu uga xadiis batay Cali bin Abi Taalib, siduu uga xadiis batay Caaisha oo nebiga la noolayd, maaragtay, noloshiisa oo dhan, maaragtay, markuu guursaday ilaa uu dhibanayay sal slam, siduu uga xadiisaan batay kullu haulaa uu u noqday nin 5000 wax ka badan oo xadiisaan ah weriya. Idan qofku markuunan mutakhasis ku ahayn fi cilmi alxadiis, wuxuu dhahayaa waa arrintan xagga manhajiga ah.
Xagga methodologiga ah, xagga akaademiga ah, waxbaa ku jiray. Laakiin markaad si akaademiya oo manhaji aad u baadhid, sidii waxaa kugu dhici doontaa nin maaragtay filosofa oo maaragtay khatiibka namsaka Autrishka ah oo markii hore ku kacsanaa Abi Hureyra oo iminka yidhi waa qaldanaa. Markii waxaan Abi Hureyra ka sheego o dhan qalad bay ahayd iminka idhaahda, inkastuu kolba maaragtay 6dii bilood waxba ka soo noqdaa, marka wuxuu aaminsan ba ka soo noqon doonaa. Marka isaga marka maxaa markii hore sida ka keenay? Rag baa iminka soo baxay dhalinyaro ah oo Masaari ah oo Yamani ah oo Sacuudi ah oo Kuwaiti ah oo axaadiista uu wariyey Abi Hurayra munfaridan, keligii uu wariyey, meel ku qoray. Axaadiista uu la wariyey Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas iyo Caaisha iyo Xafsa iyo saxaabada kalena wariyey. Muxuu noqday marka? Wuxuu wariyey keligii 1000 xadiis bay noqotay. Axaadiista kale waa lala wariyey. Marka kama dhigno wuxuu inoo sheegay inuu isaga uu sheegay shakun. Ilaan dad baa ku odhanaya bani wuxuu ka soo qaadaa maaragtay Israa'iiliyaadku intuu soo qaado uma kala cadaynaysaa. Yani wuxuu ka dhigayaa inuu qofka nebiga la noolaa ee la tarbiyaday inuu bilaa methodology ahaa, una garanayn rasuulku wuxuu yidhi iyo waxa ay Israa'iiliyaadku yidhaahdeen, inuuna kala garanayn iyuu kaaga dhigaya. Marka caqli kaa sarreeya oo akaademiya hadduu wax kuu sharxo, adiguna aad akaademi ahayn, waxaad odhanaysaa wallahi waa run, wax macquul. Halkaa way isticmaalaan. Waxay kale isticmaalaan marka ay rabaan ta'liif ilkutub can islaam, inay islaamka kutub ka alifaan, waxay sameeyaan waxa la idhaahdo sunka dhex dhig subaga. Islaamka waa subag oo dufan oo wax wada fiican, in yaroo suna dhex dhigaysaa, laakiin waxaa arki kara uun qof caqli badan. Marka qofku markuu arkana shaki bay ku abuuraysaa. Waa sinaacatu tashkiik baa dhada. Dadka shaki geli. Yaa shaki gelinaysaa? Dadka caqliga badan leh. Maxaa ka mid a waxyaalada qofka lagu shiki geliyo? Maxaa ka mid a waxyaalada waxaa ka mid a qofka lagu shiki geliyo? Waxa weeyaan sidii xadiisaanta rasuulka loo qoray, tadwiinu alxadiis. Xadiiska qoritaankiisu maraaxisha uu soo maray waa maraaxisha cilmi walow adduunka jira uu maro weeyaan. Cilmiga taariikhdu maraaxil bay soo martay. Maanta halkay taagan tahay iyo bilowgii isku mid maaha. Cilmiga xadiiskana si loo dadwiiniyo, min markii la maqlayey, markuu nebigu nahiyey in laga qoro xadiiska, markii uu fasaxay in xadiiska laga qoro, iyo markii dambe ee la gartay in xadiiska nebiga la tadwiiniyo, asbaabtay keentay. Waxay ku yaro odhanayaan si yaroo suna kuu dhibayaan: dowladda Amawiyada iyaa fasaxday in xadiisaanta la qoro. Dowladda Amawiyada xadiisaanta rasuulka Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nisaa'i iyo Axmed bin iyo Ibni Maaja ku jirtaaye iyo Abi Daawuud iyo sunanka iyo saxaaxa haddaad akridid, waa dowladaha xadiisaanta ku horjeedaanba. Waa duwal baaqiya loo arkaa. Duwalul waxaa loo arkaa duwalkii caduudkii, duwalkii dhaxalka iyo xooga ku dhashay iyo xadiisaanta macalinayaan. Sidee looga hortagaa bay macalinayaan, sidee wax loo saxa macalin. Waxa weeyaan ninka cilmiga la dhahdo cilmu jarxi wa tacdiil, cilmiga jarxiga iyo tacdiilka la dhahdo islaamka, cilmiga wuxuu yidhi axadu culamaa algharb haddii la qaato oo taariikhda bini aadamka la dul dhigo, taariikhda bini aadamka waxa qaata buu yaraanaya. Lianna waxaan wax weeyaan waa cilmi dhan, cilmu rijaal, cilmi rag la daraasinayo, cilmu lisnaad, waa cilmi culus. Marka waxaas baa si yaroo waxaa lagugu dhibayaa cilmi ah ilaa ay ballaarato oo iminka ay soo baxeen qaarku odhanaya xadiisaanta nebigu sala allahu calayhi wasalam looma baahnaba. Waxaa loo baahan yahay qur'aanka inagu filan. Qur'aankaa kugu filan keligii. Waxay ka dhigan tahay anigu qaanuunkan diraasiyey, iyagu qaanuunka qaarka waa kama diraasiyeen, anigu qaanuunkan bartay. Qaanuunku wuxuu leeyahay saddex jarjaruu leeyahay: wax la dastuur iyo wax la qaanuun iyo wax la waaix la dhahdo. Haddaa dastuurka la dejiyo oo qaanuun la samayn waayo, dastuurka lama fahmi karayo. Dastuurka waxaa lagu qoraa hadallo waaweyn oo jumala oo culus oo u baahan tawdiix. Qur'aanka maxaa ku qoran? Suuratu Huud bilowgeega ma fahmayaan dadku. Kitaabun uxkimat aayaatuhu, aayaadkiisa waa la yaryareeyey, waa la kookoobay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, maxaa ka soo baxay? Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca, maxaa ka soo baxaya? Wa anna sacyahu sawfa yura, maxaa ka soo baxaya? Maxaa ka soo baxay? Waida aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha fasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaaha tadmiiran. Aayaat yani uxkimat aayaatuhu fi Makka uma fussilat, kadibna waa la dhigay. Nabiga waxaa lagu yidhi waxaan kugu soo dejinay addikra, limaada? Litubayina, si dadka ugu cadaysid. Marka qur'aanku wuxuu u baday sunne. Sunnuhu maxay sheegaysaa? Waa qaanuunkii qur'aanka macninaya.
Ayaddan maxaa looga jeedaa? Zaka bixiyaa la yidhi. Imisaan geela ka bixinaya? Anu xoolaan leh, ar iyo loob ay daaqda. Xoolo waxaan leeyahay soofta iyo waxaan leeyahay xoolo aan koriyo. Waxaan leeyahay beero aan cirka ku beero iyo waxaan leeyahay beero aan maaragtay webiga ka beero oon shaqeeyo ayaan leeyahay. Sidaan zakadooda u kala bixinaya? Waxaan leeyahay anigu beero qamadi iyo ka baxaan maaragtay hadhuudh la halma ma anu waxaan leeyahay beero khudrad iyo fawaaki ka baxaan. Maxaan ka bixinaya? Qur-aanka maxaa ku qoran? Ii sheeg. Intee ka bixinaya? Anu waxaan leeyahay lacag baan haystaa, dollar baan haystaa, gini baan haystaa, waxaan haystaa, maxaan ku idhahdaa, euro baan haystaa, faran baan haystaa, shilin baan haystaa, dahab baan haystaa, fidaan haystaa. Maxaan ka bixinaya? Qur-aanku zaka bixin buu yidhi. Maxaan bixinaya? Ii sheeg. Maada afcal? Qur-aanka taaba macnaysay. Marka haddana wixii ay labadan laga soo saaray waxay isku beddeshay xeerar, lawaaix bay isku beddeshay oo sidii lagu dhaqmayo fuqahadii baa dhegdhegay kamid ah. Taasi baa waxyaalada laga laaqay bay kamid tahay. Ta'aliif kutubka waxaa kaloo lagu dhex daraa oo maaragtay lasoo raaciyaa. Waxaa ka mid a in laga idhaahdo oo muslimiintu waxay sameeyeen xeerar waaweyn oo cajiiba, sarwa yaa hodantinimo dhinaca qaanuunka ah, laakiin qaanuunkoogu wuxuu ku ta'asuray 90% qaanuunkii Roomaanka. Marka qaanuunka muslimiintu waa qaanuun romani. Falsafadda iyo caqiidada markay sharxayeen Ghazali iyo Razi iyo waxana waxay soo rareen uun Greegi. Marka muslimiintu waxba keeninba, waxay keeneen wixii Greega iyo wixii Roomaanka. Idan maxay ka ahaayeen? Saasay ahaayeen. Waa laguu dhibaya. Dad baa markaa la boodaya, qaar wadaadaa la boodaya oo waxaa ka sheekeynaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaan garanno akbar sarwa qaanuuniya. Shir baa ka dhacay 1950kii magaalada Paris, Sorbonne buu ka dhacay. Waxaa isku yimid culamada fiqiga waaweyn iyo culamada qaanuunka adduunka ugu waaweyn. Maxaa lagu raacay? Hadalkaas wuu qoran yahay. 1000 sanoo dambe adduunku hadduu sii jiro, meesha uu fiqiga islaamku gaadhay qaanuunka reer galbeedku ma gaadhay. Yaa sidaa yidhi? Shirkii reer galbeedka yaa sidaa maaragtay ay ka soo baxday, ikhwaani fillah. Idan haddaba, axibat alislaam, walaalayaal, waxaan rabaa waxa weeyaan inaan taana isla garan. Waa ta saddexaad weeye. Arrinta afaraad ay sameeyaan waxaa kamid a jimciyaad bay sameeyaan. Jimciyaadku iyakuna waa saddex. Waxaa la sameeyaa jimciyaad fikri ah, waxaa la sameeyaa jimciyaad khayri ah oo samafal ah, waxaa la sameeyaa jimciyaad kaleeto oo diini ah. Marka saddexdan waxay ka shaqeeyaan dhammaantood inay qofka bini aadamka u fudaydiyaan inuu khayracadde aamino, ninkani cad inuu yahay nin wanaagsan. Waxa weeyaan Faransiisku 1787dii ayuu sameeyey jimciyad loo bixiyey Jimciyadda Mustashriqiinta. Waxaana marka uu soo saaray majalad dhan, magazine, journal, majalad islaami ah ayaa la soo saari jiray. London 1823dii waxaa la soo saaray jimciyada ka shaqaysa diraasaadka mustashriqiinta ka shaqaysa. Boqorkaana ka noqday ninkii xukumayay jimciyaddaas. Jimciyaddaasi waxay soo saari jirtay majalladii loo yaqaanay Jimciyadda Aasiya ee Boqortooyada. Maraykanku 1842dii wuxuu asaasay jimciyadu u bixiyey Jimciyadda Sharqiga iyo Maraykanka. Waxayna soo saari jireen majalad iyo magaziin ilaa iyo maaragtay mar dhoweyto soo baxaysay. Majallaadka ugu adag ee soo baxay waxaa ka mid ahaa majalladii loo yaqaanay Alcaalam Alislaami. Anu waan akhrin jiray, cadaad badan baan ka akhriyay markii dambeeto. Waxaana sameeyey ninkii ugu weynaa ee mustashriqiinta oo ahaa nin weliba ka shaqeeya christianisation, christianismiga. Waxaa la oran jiray Sumael Zwemer. Waa ninkii shirkii markii Qaahiro lagu qabtay ee yidhaahdeen reer galbeedku amba yidhaahdeen wadaadadu: "Waar muslimiinta waa ku fashilanay." "Maxaad ugu fashilateen?" buu ku yidhi. Kitaabka Alqaara cala Alcaalam Islami ka akhriya. "Maxaad ugu fashilateen?" buu yidhi. Waxay yidhaahdeen: "Waa kuma aan guulaysan qof muslima inaan gaalayno." Wuxuu yidhi: "Goormaan inii dirnay inaad dadka gaalaysaan? Marxaladan maaha marxaladdii qof la gaalaynayay. Maxay tahay?" baa idhi. "Marxaladan waxaan rabnaa in islaamka laga saaro, laga shakisiiyo, diin kalena ayna gelin, ay meel dhaxa fadhiistaan oo ay noqdaan dad tiig ku jira, dhama, dad dhamacsan waa inay noqdaan oo qiblad aan lahayn, meel u socdaan aan lahayn. Jiil waa inaad soo saartaan aan isgaranayn waxay yihiin." Wuxuu waana ku guulaysateen.
Waana maaragtay machad weyn oo ku yaalla waddanada reer galbeedkaana magaciisa ayaa loo bixiyey. 1911kii ayuu ninkaasi majalada is asaasay ama joornaalkaas uu asaasay. Waxa weeyaan haddaba walaalayaal, Jarmalka, Botrish, Talyaaniga, Ingiliishka, Faransiiska, dowladaha Skandinaviga ah, maxaan ku rahdaa, waddanadoo dhan waxay sameeyeen jimciyaad bay sameeyeen, waxaasoo dhan ay ku qoran tahay. Taasina waa taa weeyaan. Wasiilada kale khatarka ah waxa weeyaan waa asaasinta iskuullo iyo dugsiyo. Markii la duminayay dowladda Cusmaaniyadda, 17 iskuul baa laga furay magaalada Istanbul. Iskuullo waxaa lahaa Faransiiska, qaar waxaa lahaa Ruushka, qaar waxaa lahaa Talyaaniga, qaar waxaa lahaa xataa Maraykanka, qaar waxaa lahaa Ingiriiska, qaar waxaa lahaa waddanno kaleeto. Iskuulladaa la furay waxay lahaayeen saddex ujeedo. Iminkaana la arkay saddexdii ujeedo. Ujeeddada koowaadi waxay ahayd tadmiiru alkhilaafa min adaakhil, in khilaafada la dumiyo gudaha. Waa in la abuuro firiis dadka ka dhaadhiciya: war waxaan gaboobay han iska tuurno, wax cusub han qaadano, Yurub ha noqono. Bal daawada Faransiiskii, Maraykankii, Ingiriiska weyihiin, annaguna saan u egnahay maanta. Waxaa dib inoo dhigay waa Islaamkan. Marka taas waa lagu guulaystay, iskoolkaa baa la asaasay hadafkiisa. Hadafka labaadi wuxuu ahaa in la sameeyo annukhab alati taxkum Turkiya. Turkiga markaan dumino ee dowladdan islaamiga aan dumino, yaa Turkiga xukumi doona? Waa inuu iskuulka ka soo baxo. Annagu waxaan u fikirnaa imika, waxay u fikiraan berri, sahan dambe, sakuun. Marka ilmaha yare imika la samaynayo waxaa loo samaynayaa 30 sano kadib inuu noqdo qof la abuuray. Harvard baa la geyni, jaamacad Columbia ku talaa la geyni, jaamacad Paris ku talaa la geyni. Ilmahan wuxuu soo noqon doonaa isaga hadduu doono mushkilad male inuu gar la baxo, inuu khamiis ka xidho, laakiin ujeedu ayuu helinaya. Annagu waxaan la dagaalamaynaa jid iyo dar, laakiin isagu halkan baa lasoo sameeyey, khalaas. Marka taasina waa muhiim. Madaariskan, iskooladan la samaynayo, dugsiyadan, arrin saddexaad ee loo samaynayo waxa weeyaan in suluukiyaadka dadka la bedelo, dhaqanka dadka. Dhaqanka dadkuna wuxuu ku bedilmaa in maankooga la bedelo. Haddii maanka laga la bedelo, dhaqanka waa isbedelaya. Dhaqankani haddaad aragtid dad iminka zinadu u tahay xalaal, maankoogaa isbedelay. Qofku wuu zinaysan karaa isagoo muslima, laakiin dembi buu dareemaya, shucuur bidembi. Laakiin hadduu laga baabi'iyo dareenkaas, maankiisii baa la bedelay. Marka taasina waa suluugana in la bedelo. Iyo madaaris badan baa la asaasay. Waxaa ka mid ah Beirut, waxaa laga sameeyey jaamacadda Maraykanka. Dadka ugu caqli badan adduunka islaamka oo dhan jaamacaddaa bay aadeen. Qaahira laga sameeyey. Faransiisku Qaahira wuxuu ka sameeyey mari mar baa jirtay la oran jiray afka Faransiisku waa afka eliitka. Greek waddanka dhan ee Turkiga dadka eliitka waxay ku hadli jireen Faransiiska. Dadka eliitka waa dadka labeenta ah. Waddanka Masar dadka eliitka o dhan waxay ku hadlayeen afkaas. Marka taasina waa wasiilada la isticmaalay ka mid tahay. Wasiilada kale ee la isticmaalo waxaa ka mid ah in laga faa'iidaysto warbaahinta. Eeg, iclaamku, warbaahintu ma aha meel dadka maaweelisa maaha saa annaku haysano. Annagu waxaan u qaadanay inay tahay meel dadka lagu maaweeliyo. Oo waad arkaysaa iminka matalan warbaahinta Soomaalida boqolkiiba, anu waan daba guraa, 80% heeso iyo riwaayado iyo majaajilo iyo qosol baa ka socda. 20%ka kale bay iskugu yimaadeen xadiiskii iyo caqli dhiskii iyo siyaasaddii. Saddexaa waxay iskugu yimaadeen 20%. 80% waa sidaa. Iyagu sidaas maaha reer galbeedku. Reer galbeedku adduunka islaamka marka lala hadlayo waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa, eeg, dagaalkii markii lasoo qaaday Ciraaq, joor waxaa la sameeyey qanaat television Jaziira aad u shaqaysay. Waxaa dhow waynaga duwan tahay. Alxura la sameeyey, Maraykanka sameeyey Alxura. Ilaa imika lama daawado, alxamdulillah. Dadka imika waan sheegi doonaa dadka yara bislaaday, laakiin waa meel loogu talagalay. Waxaa la sameeyey oo kaleeto France 24, oo madaxweynihii waqtigaa Faransiiska xukumaya Chirac uu awood duldhigay, uu yidhi adduunka islaamka iyo Carabta waxaan ku qabsan karnaa warbaahin. Waxaa kaleeto oo la sameeyey intaas oo maaragtay warbaahin oo dad Caraba lacagta ay bixiyeen iyo muslimiina, laakiin laga dambeeya fikirkeega. Inaad dadka Soomaalidu ay ugu jecel yihiin warka inay ka qaataan BBC London, inay ka qaataan amba VOA ka qaataan, maaha fi sabiilillah oo wax laga shaqeeyay. Anigu waxaan dhegeystaa weriyaha BBC da ka warramaya siduu warka u sheegayo, waa qurux. Maxaa yeelay warka 30 minute qofka saddex jeer bay soo gashaa: subaxa hore, Lianna Soomaalidu way ka lahaan in badan. Xilliga labada duhura jaad bay u fadhiisteen qaar badan, 9-ka way soo ruuxeen, aqalkay fadhiisteen. Saddexdii jeerba in war la siiyo oo loo dhiibo wixii looga baahnaa loo dhiibo. Idan waxa weeyaan iclaamka iyo warbaahintuna iminka way sii bateen. Waqti badan baan ku bixinaa, waqti badan waxay maanta inaan maalin ka sheekeyno sideen iclaamka loola dhaqmi karaya. Waxaa kaleeto oo ka mid ah wasaa'isha la isticmaalo, waxaa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, shirarka la qabanayo, mu'tamaraat, conference. Mu'tamarka marka la qabanayo, conferenceka, waxaa loo yeedhayaa labeenta mujtamaca iyo labeenta kale mujtamaca reer galbeedka. Labadan baa laisku keenayaa, shir baa loo qabanaya. Taabaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah la dagaalanka afka Carabiga. Luqadda Carabiga waa laysku waafaqay in lala dagaalamo. Dhulka Soomaalidana way ka socotaa. Luqadda Carabiga waxaa la carab baa le, si lagaaga dhaadhiciyo af Carabigu inuu nahay luqatu diin, lianna Carabiga iyo Qur'aanka waa isku xidhane. Dagaal waxaa lagu qaaday qayra caadiya. Waxaa la ogaaday cilmiyan, waxaan idin sheegay wax cilmi anigu, afka Carabigu inuu yahay afka koowaad ee adduunka lagu hadlo, isagoo dowladna ay faafinayeen, batroolna uu ka dambeeyey. Waa waxbana Carabta waxba juhdi kuma bixin afka Carabiga, laakiin waa afkii koowaad. Iminka waddankan aan deganaya Canada, Montreal, af Carabigu wuxuu noqonayaa 2035 ilaa 40 afka koowaad ee magaalada Montreal laga hadlo. Af Carabigu waa af diin ku xidhan. Subxaan Allah, insha Allah, ma sha Allah, jazaaka Allah khayr. Ilaa uu mid maalin dhaweyta u yidhi, xataa la sameeyo, reer galbeedku ay sameeyeen, kelmaddii shukran waxaa naga bedeshay jazaakum Allahu khayran. Waa kelmaddii Nabi Maxamed dhahay sal Allah alay slam ee Islaamku inoo keenay. Marka waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa in luqadda Carabiga iyadana wasaa'isha lagula dagaalamaya ka mid tahay, dagaalka maskaxda uu ka mid yahay. Ugu dambayn waxa weeyaan in la soo diro oo dunida muslimka loo sameeyo dad la dhahdo qudwa, dad lagu daydo oo muslimiintu ay u arkaan inuu yahay ninka nin khatara. Matalan waxaa lagu oranaya hebel hebel waa mustashriq, wuxuu baadhay, waxaa baadhay ninka loo jira Edward Saciid. Edward Saciid waa Christian dalka Falastiin u dhashay, laakiin nin wanaagsan ahaa caqliga, nin bisil ahaa. Ninkaas wuxuu yidhi waxay naga dhaadhiciyeen muddo fara badan diraasaadkan istishraaqa ah ee muslimiinta baadhayay inay cilmi muxaayida inuu yahay, cilmi dhexdhexaada. Laakiin markaan imanay ee diraasa ku samaynay, waa cilmi ideologiya. Marka dad baa lagaaga dhigaya inay yihiin dad khatara oo qudwaad baa lagu samaynaya. Maxaa lagaa bedilayaa? Qudwaadkii kale lagaa bedelaya. Walidaalika horey waxay u yidhahdeen, siduu nin maaragtay Masri oo maaragtay weyn oo fanaana uu oran jiray, haddaad rabtid inaad mujtamac dumisid, saddex ka dumi. Kow, qoyska ka dumi, qoyska ka dumi. Qoyska u dumisid, hooyada dumi. Sidaad hooyada u dumisid, nicsii inay aqal ka shaqayso, inay cunto kariso, inay ilmaha naas siiso, inay dhabta qabato. Wadiifatu lumuuma baabi'i. Laba, wuxuu yidhi, si aad dadka u dishid, hee, waxaad ka dishaa qudwada. Culummada dil, culummada ka baabi, bilaa qudwa ka dhig, qudwo kale ya qaadanaya. Culummada ku dheeldheel, culummada ku dheeldheel, muxuu hebel garanayaa, hebel muxuu garanaya? Akhiiran adu maxaad garanaysaa? Dee meesha cidlaa soo baxaysa. Marka waxa weeyaan culummada way khaldami karaan, laakiin bilaa culumo waa bilaa qudwa. Marka si mujtamaca loo baabi'iyo, waxaa laga baabi'iyaa qudwada ayaa laga baabi'iyaa. Markaasi waxaasi waa wasaa'isha loo isticmaalo amba waa dariiqa loo maro si dagaalka maskaxda ujeedadiisa loo gaadho ayay ka mid tahay. Waan ka baxay, Sheekh Cabdilqaadir, waan ku dheedaa. Jazaaka Allah khair.
Jazaaka Allah kheer sheekhana, Allah ku barakeeyo. Haddii aanu fahamnay qalabkii ama wasaa'ishii loo adeegsanayay dagaalka kan oo dadka dhalinyarada iyo dadka muslimiinta ee dagaalkan xagga maskaxda iyo fikirka looga wado iyo dhaqankooda, waxaan u baahannahay inaan fahanno dhalinyarada ummadda islaamka iyo dagaalkan fikirka iyo dhaqanka ku socda sida uu u saamayn karo, iyo maanta wasaa'ishaas oo badan iyo qalabkaas loo adeegsaday, ama ha noqoto warbaahin, ama ha noqoto baraha bulshada, ama ha noqoto kutubta iyo waxa la alifayo, meesha uu maanta marayo waxaas loo adeegsaday, meesha ay gaartay, inaad xoogaa wax nooga tilmaantid iyo dhalinyarada suu raadka ugu reebay, insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah khayr.
Okay, jazaaka Allah khair. Waxaan iga sheekeynay laba qiso yaa badan intaan gelin mawduuca. Nin waxaa jira la idhaahdo Taaha Xuseen. Taaha Xuseen wuxuu yahay waa aqoon-yahan u dhashay waddanka Masar. Wuxuu maaragtay wuxuu ka shaqayn jiray amba uu dhin jiray markii hore, wuxuu galay Al-Azhar. Nin indhala buu ahaa, indhama qabin. Wuxuu galay Jaamicat Alazhar. Jaamicat Alazhar markuu galay, uu weli kari waayo, way ku adkaatay, lianna Jaamicat Alazhar ila alaan, inkasta sidii hore ahayn, waxaa ahaa matluub in Qur-aanka la xafido, in axaadiis fara badan la xafido, in mutuunta fiqiga la xafido, in maaragtay qawaacidda fiqiga, usul fiqiga, wax badan in la xafido ahayd. Kadibna la dhigto mandiqa iyo wixii la halmaala la bartay ahayd. Luqadda Carabigana aad maaragtay alfiyaadka la xafido qaarkood, maaragtay Ibn Malik, alfiyat Ibn Malik la xafido, lana fahmo shuruuxdii ay ka bixiyeen culummadu. Saasoo kale qof wuxuu noqonaya qof mutakaamil oo buuxa, khaasatan culumta loo yaqaano culumta Carabiga iyo culumta shareecada. Uu wadi kari waayo, laakiin ninkani wuxuu lahaa dakaa, intelligence buu lahaa. Way fahmeen reer galbeedku, way qaadeen, Faransiiskaa la geeyey, waxaa loo dhigay iskuul, waa la gargaaray. Nin waxaa markaa u noqday macallin Margelius la dhahdo. Margelius markaa ninkan wuxuu baray falsafadda iyo fikirka. Ninkaasi waa ninkii markii dambe ku gebagabaysmay waxaan soo socda. Wuxuu yidhi, si ay Masari horumar gaadho, waa inay iskaga tagta diinta, waa kow. Labo, waa in luqadda Carabiga lagu bedelo lahjad, oo af Carabigan adagee naxwahan iyo wuxuu kari waayday ee sa u yaalla ee wada mandiqa ee maaragtay mafaaciishan badan ee mafcuul bihi, mafcuul liajlihi, mafcuulu fiihi, waxaan mafaaciisha wada badan iyo maaragtay adawaadkan shardiga iyo jasmigan iyo waxaan ka wada hor imanaya, waxaan oo dhan waa in la iska tuuro. Maxaa samaynaa? Lahjadaha yar ee wadanadeena aan wax ku barano, allahajaat waa inaan qaadano. Intaas saddexaad wuxuu yidhi, si aan u noqono reer galbeedkoo kale, yajibu an naxduwa xadwa algarbi shibran bishibrin, waa hadalkiisii, diraacan bidiraac, waa inaan u qaadno taaka taako. Ninka markii dambe uu dhiman doono, siduu Maxamed Camaar idhahdo, uu ka toobad keenay, isagoo waxaa la arkay masjidka Rasuulka ku dhex ooyaya sal slam oo le waa ay qalday. Marka ninkaasi soo qaado. Waxaa kaloo jiray nin la yidhaahdo Doctor Maxamed Albahi, wuxuu qoray kitaab uu u bixiyey Alfikru Alislaami wasilatuhu bilisticmaar alqarbi, fikirka islaamiga iyo xiriirka uu la leeyahay isticmaalkii reer galbeedka. Ninkaas iyo nin kale oo Maxamed Xuseen la oran jiray oo qoray kitaab Xusuununaa Muhadadatun min Addaakhil, darbiyadeennu waxay halis ka yihiin gudaha, ninkaa qoray. Intaasba waxaan uga jeedaa qisaskaas aan ka soo sheekeynayo in aan fahano maanta reer galbeedku dagaalkii maskaxda ay ku soo qaadeen muslimiinta ma midho dhaliyey? Dhalinyarada ma ka midho dhaliyey? Ha, shan meelood baan inaga tusi doonaa. Meesha ugu horeysa ee koowaadi waa maxay? Waxay ku guulaysteen inay abuuraan qof dhalinyaro ah, qof oday ah, qof musaqafa, qof aqoon-yahana oo muslin ah, laakiin caqligiisu muslim ahayn oo reer galbeed ah. Arrintaa waa lagu guulaystay. Waxaanad ka arkaysaa saddexda mashruuc ee maanta ugu waaweyn ee muslimiinta ka dhex faafta. Mashruuca cilmaaniyadda la dhahdo, laïcité la dhahdo. Muxuu ka dhigay mashruuca cilmaaniyadda la dhahdo? Macnihiisu waxa weeyaan in aan sidii reer galbeedka noqono oo sida aan nahay aan ka tagno amba aan ahaan jirnay. Annakoo diinteenna haysana iyaan xadaaro samaynay. Iyaku way kari waayeen iyakoo diintooda haysta inay xadaaro sameeyaan, sabay diinta uga tageen. Annakuse markaan diinteennii ka tagnay, xadaaro waa samayn kari waayeen, bilcagsi baa noqonay. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan ta lagu guulaystay, waa in la abuuro caqliga noocaasa ee ah alcaqlu almushawah, caqli shawahan, caqli kule muslim baanahay haddana muslim mehi, caqli naaqisa, caqli aan in la sameeyo waa kow. Labo, waxaa lagu guulaystay in la sameeyo alimbihaar bilxadaara alqarbiya, inuu qofku la dawaqsan yahay reer galbeedka. Qaar baa halkan bay joogaan, wuu yaabaya, wuxuu ku leeyahy, war waa cafaariid, waxaanse u sameeyeen, annakuna maxaa meesha maxaa intan qabanaya buu ku leeyahy. Marka ma fahmi karo, leanno imbihaarku waa maxay? Imbihaarku wuxuu ku tusayaa haziimo, inaad tagtay xadaariyan. Marka arrintaasina waa lagu guulaystay, waan sheegi doonaa asbaab bay leedahay, taana waa lagu guulaystay. Arrinta saddexaad ee muslimiinta iyo dhalinyarada laga guulaystay waxa weeye dhaqankoogii baa la bedelay. Maanta inta ugu badan dhalinyarada muslimiinta ah suluugoogu waa suluug غeyr islaami, hay iyo siduu u socday, siduu u fikirayo, yani sida u noolyahay, dharka soo xidhanayo, sida uu shaarka u xidhanayo, siduu timaha u xiiraya iyo sida uu maaragtay u xidhanayo maaragtay xilqadaha iyo sanka la duraya iyo dhagaha la duraya iyo Waxaa la halmaala iyo yacni waa suluugiisi iyo dhaqankiisiina waa la bedelay. Taasi bay ka muuqataa. Meesha afaraad ay ka muuqata wax weeyaan awlawiyaadkeennii baa laga bedelay, prioritygeena. Annaka prioritygeenu muxuu ahaa? Qofka muslimka ah markaad u fiirsatid maqaasidu shariica maxay ahayd? Diinta, nafta, caqliga, maaragtay wixii culimmaduna noo sheegeen ee maqaasidiisa daba taale. Annaka prioritygeenu haddaan maanta ku bedelo luqadda maanta waa diinta, waa qoyska, waa maaragtay waa qofka oo horumar ka sameeya adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Laakiin annaka priorityga maanta muxuu yahay? Priorityga waxay maanta qof inuu lacag yeesho, inuu qofku xoolo yeesho, inuu gaari weyn wato, inuu guri weyn dhisto, inuu sida dadka u ekaado, inuu nolosha caadiga ka qayb galo. Bas prioritygiisu waa taa weeyaan. Diintu lambar one ma aha. Xaggay awal diintu lambar one ka ahayd, maanta meesha waa laga soo qaaday in badanoo dadkeena ka mid ah. Marka taana waa lagu guulaystay. Oo waddanada islaamka marka maanta laga hadlayo, qaar baa soo bandhigaya waxaa dib inoo dhigay. Waxaa ka mid ah shareecadda islaamka ee isku xukumay. Goorma shareecada isku xukumay? Shareecada islaam oo la isku xukumo laba qarniba ka hor ba ayay babaaday. Goorma shareecada, xagee shareecada islaamka lagu xukumaa? Meesha shareecada islaamka lagu xukumay dib inoo dhigtay halkee jirtaa? Meesha ay muslimiin fiican oo diin la xukumaan halkay taallaa? Waxyaaladaa baa ka mid ah waxyaalada maaragtay keensanaya. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa ood arkaysid in maaragtay ay ka dhalatay qaswulfikriga inuu maaragtay meeshii loogu talagalay uu gaadhay, waxaad ka arkaysaa oo kaleeto waxa weeyaan fidista ay fidayso mashaariicda reer galbeedku ee ah in dadkan laga takhalluso dhaqankooda iyo diintooda oo si fudud loo qaadanayo. Waxaa ka mid ah mas'alada la dhahdo ilxaadka. Sida imika ilxaadka, ilaahay ma jiro. Dhalinyaro fara badan baan dhegeystaa markay ilaahay ma jiro. Waxaan doodoonaa inay haystaan hal daliila, hal daliil ah oo bal ay ku qanciyaan kuwaa Soomaalida sheegayaan. Ma haystaan hal daliila. Waxaa la yidhi, wuxuu bal yidhi, waxay tiri, wuxuu yidhi, waxaa la odhan jiray, waxaa la sameeyey. Waxaas maaha wax adiga kaa imanaya oo maraga. Waxaan imika anigu waan kuu sheegay, waan soo akhriyey, waan soo baadhay. Maxaad soo baadhay oo soo akhriday oo ii sheegaysaa inuuna ilaahay jirin tabaaraka wa tacaala? Waxaasi waxaabaa ka mid ah oo wax maarata waa saaxa la samaystay oo lagu fistay. Marka ani waxay ila tahay waxaas waxyeelada la gaadhay baa ka mid ah dhaqan xumo, akhlaaq xumo, ilaa iyo qoyskii oo dumay. Maanta waxaad arkaysaa dhan dhalinyaraha oo dhulkan jooga oo kule saddex qoys baa iga burburay, gabadh kule afar qoys baa iga soo burburay. Waxbana uma arkayaan qoyska burburaya, furitaanka macnaha ay u sheegaysaa ma jiro. Reer inuu iska tago, inuu reer dumo, waxba uma sheegaysa, inuu ilmuhu maaragtay inxiraafo. Qoyskuna marka annaga wuxuu noo ahaa lafdhabar buu nolosheena ka yahay. Iyada markaa dadku way kala tagi karaan. Qur-aanku dalaaq uu fasaxay haddii lasla socon waayo in la isfuro, laakiin hadduu dalaaqu ka bato ka waran furitaanka? Waxaa jeedaa guurka hadduu ka bato, yacni waxa weeyaan waa dhismihii oo ka yaraaday dumistii. Marka dumistaa ka badan dhismihii bay kaga tahay. Marka arrimahaas oo dhani waa arrimo ku tusaya in ay guul weyn ay ka soo hooyeen reer galbeedku dagaalkii maskaxda. In fara badan meelo badanna way ku jabeen, laakiin meelo badanna way ku guulaysteen. Waxaan diraase lagu sameeyey ninka dhahda Abulxasan Nadawi raxmatullaahi caleyh, wuxuu diraase ku sameeyey adduunka islaamka. Wuxuu u qaybiyey saddex. Adduunka islaamka saddex buu qaybiyey. Wuxuu ihi meel dagaalka maskaxdu ku fashilmay oo lagaba aragbaba waa meelaha imika la doonay in lasoo galo. Wuxuu yihi waa saddex meelood: waa Afghanistan, waa Yemen iyo Najd, Sacuudiga qaybo ka mid ah. Wuxuu yihi saddexdaa meelood hadda la socdaya dagaalka maskaxdu inuu jiraba war uma hayaan. Waxyaalada iminka Taalibaan ay ku guulaystay ka mid tahay. Dadku sidii fidradda iska yihiin. Yamanna waa sidaa, khaasatan Yamanta waqooyiga. Sacuudigana qaybaha Najdi la dhahdo waa saas. Marka taas waa midda koowaad. Wuxuu waa sheekha, waa diraasa uu sameeyaa, walcahdu walcuhdatu calayh. Wuxuu yihi meelaha labaadi waa meelaha dagaalka maskaxdu uu ku guulaystay. Wuxuu yidhi waa maqribka waddanada qaar ka mid a, sida Tunis oo kale, Maroc oo kale, Aljazaa'ir qabla 90-adii oo kale. Wuxuu yidhi wuu ku guulaystay. Waxaa ka mid a buu yidhi meelaha uu ku guulaystay waddanada Afrikaanka ah ee muslimka aan ahayn, waxaa jira Carabta aan ahayn, garaal noqda, sida Senegal, Mali, wadano badan oo Afrikaanana uu ku guulaystay buuri oo muslim. Marka waddanada maxaa dhacay buu yidhi? Mashaariicdii reer galbeedka waata keentay in la tuuraba xeerkii qoyska islaamiga ahaa Tunisia, iyada oo weliba Nahda xisbi islaamiya uu baarlamanka ugu badan yahay la mariyey oo yihi Qur'aanka ha ku qornaato lidakari mithlu xadi unsayayn, laakiin laguma shaqaynayo Tunis. Muxuu markaa culammadii ay kaga baxeen Mooro iyo Qanuushi? Waxay dhahdeen Annaku waxay ku qoreen qofkii doonayana wuxuu la tagi doonaa maxkamadda diiniga islaamiga, kii doonana halkan buu la mari. Waa dowlad islaama waxa arrintaa la keenay. Okay, halkaa maxaa markaa kutusaysaa? In wadanadaasi lagu guulaystay maanmeydhka, waa meelaha lagu guulaystay buuri. Abulxasan Nadwi wuxuu raximahullah, meelana dagaalku cirkuu marayaa, lama kala adkaan, fikradda islaamkana lagama adkaan, reer galbeedkana lagama adkaan, barbardhac baa la socdaa buuri. Waa cajiiba. Meelahaas waa maxay buuri? Waa Sham, Suuriya, Urdun, Libnaan, maxaan ku dhaha, Falastiin, Masar uu ku daray, Masarna uu sheegay, iyo shibhul qaara alhindiya, iyo dhulka qaara alhindiya, Bakistan, Bangladesh, Hindiya iyo wixii la halmaala. Wuxuu yihi halkanna waxaa jira buuri aqoonyahan waaweyn oo culamo islaama, Nadawi, Mawduudi, Maxamed Iqbaal, maaragtay culamaa ulxadiis oo waaweyn baa jira. Halkana waxaa jira buuri kuwii dagaalka maskaxda waday ee reer galbeedku ay soo sameeyeen. Masar saasoo kale Daha Xuseen baa jooga oo halkan dagaalamaya, waxaa kasoo horjeeda culammadii kale ee fikirka islaamigaa siday. Xagga kale waa saas lamida Sham. Marka anigu dee kama arag Soomaalida markaas. Anigu markaa waxaan ka fikiray Soomaalida halkee ku dartaa. Berigii hore waxaan ku dari jiray, markii aan kitaabka akrin jiray 5 sano ka hor, waxaan ku dari jiray qoladani maaragtay Sacuudiga iyo Yeman iyo Afghanistan. Laakiin iminka waxaan ku daraa qoladan laba saddexaad ee ah baasho cirkay maraysaa, cirkaa laisla maraya. Qoladaaba iminka ay ku soo biraysaa Soomaalidu, oo meesha lagu dagaalamayo, meesha laga adkaadayna maaha, meesha maaragtay la jebiyeyna maaha midna. Qolada way soo socdaan. Dad fara badan waxay ku qanacsan yihiin in ay dadka u dagaalamayaan dagaalka maanmeydhka muslimiinta lagu hayo inay yar yihiin. Ma yaro, in badan baa isqarinaysa. Waxay sugayaan un inta dowlado degan la helay, wayna soo anbaxayaan. Marka rag fara badanna way iscaddeeyaan, waxay magacay qariyaan, lakin way iscaddeeyaan. Marka dagaalka maskaxdu halkaas buu socdaa adduunka islaamka, ujeedadiisuna waana kaa sheegnay. Wallahu tacaala aclaa waclam.
Jazaaka Allah khayr sheekhana, Allah ku barakeeyo. Insha Allahu tacaala su-aasha ugu dambaysa waxay noqonaysaa, maxay tahay aqoonta iyo thaqaafada daruuriga uu u baahan yahay ninka dhalinyarada oo muslimka ee maanta nool si uu uga badbaado dagaalka maalmayo, uu xifdisto hawiyadiisa islaamiga iyo diintiisa uu uga xifdisto, si uusan ugu milmin dhaqankan hadda adduunkii oo dhan saydareeyey, oo dhaqanka reer galbeedka oo noqday hadda dhaqan qaalib oo adduunka oo dhan gacanta ku haya, si uu uga badbaado oo uusan ugu milmin? Jazaaka Allah khayr.
وإياك إن شاء الله. أخي في الإسلام, horta su-aashaas inta aan ka jawaabin waxaan jeclaan lahaa in aan tilmaamo dhowr arrimood oo inoo keenaya in dagaalkan maskaxdu inagu faafi karo. Maxaa yani wasaa'ishii baan ka hadalnay, maxaa faafinaya? Ujeeddadii ma gaadhay saan sheegnay, ma laga gaadhay? Laakiin su-aashu waxa weeyaan su-aal kale oo waxaan jeclaa inaan tan ka horreysiiyo xabad yaroo fudud oo ah: ma suurtagal baa, maxaa suurtageliyey inay dad fara badani u jabaan fikirka reer galbeedka? Ma quwad buu leeyahay fikirka reer galbeedku? Xoog ka badan fikirka islaamiguu leeyahay, mise waxyaalo kalaa keensaday in loo jabo? Marka ilaa iyo dhowr arrimood baan ka sheegay. Kow, horta kelmad baa jirta caalimkiinii weynaa, Ilaahay u naxariistay, Ibni Khalduun oranayay raxmatullahi caleyh. Ibni Khalduun waa aniga wuxuu leeyahay aqoon-yahanka ugu weyn ee dunida soo maray ee bilaabay cilmiga bulshada kow, waxna ka sheegay israadaynta bulshada, sidee bulsho bulsho u raadaysaa. Waxa weeyaan Ibni Khalduun wuxuu leeyahay kelmad aad u qurux badan oo dhalinyarada muslimiintu inay diraasayaan u baahan. Kelmaddaa wuxuu idhahdaa: "Almaqluubu daa'iman muulicun bitaqliidin ghaalib." Waa kelmad yaroo kooban, waa qaacido, waa reegal, waa xeer. Wuxuu dhahdaa ninka la jebiyey inta badan wuxuu daba dhareer daadiyaa ku dayashada ninka adkaaday amba kooxda adkaatay amba xadaaradda adkaatay. Okay, ma og tahay qarnigii quruuntii dhexe say gaaladu u yaqaanaan amba quruuntii ilbaxnimada islaamka, Inay dhammaan reer Yurub oo dhan cimaamad xidhan jireen, dadka eliidka ah ay ku dayn jireen muslimiinta, gabdhuhu ay gabdhaha muslimiinta ku dayn jireen. Qusuurta boqorrada waxaa ka socon jiray kudayashada muslimiinta, lianno xadaaradda haalibka ee adduunka maamuleysay xadaaradii muslimka ee jasiiraddan iminka ay sii maraan dadka qaxootiyoobay markay ka baxaan maaragtay waqooyiga Africa, ay Libiya ka baxaan, ay ku socdaan Talyaaniga, Sakaliya meesha la dhahday sii maraan. Xadaaradu weyn bay muslimiintu ka asaaseen. Meesha la dhahda Spanishka iyo Bortuqaaska, muslimiintu ilbaxnimo aad u culus oo weyn bay ka asaaseen. Ilbaxnimooyinkaas la asaasay oo dhan waxay ta'siiriyeen reer galbeedka. Okay, su-aashu markaas waxa weeyaan, akhi, annakuna maanta maadaama aan xadaariyan jabnay, ilbaxnimo ahaan, diiniyan maan jabin weli, taasi waxay keentaa kow in ay dhallinyaradeenu u arkaan wax lagu daydo reer galbeedka. Yacni waxaa jira, waxaan sheegi doonaa maa lagu daydaa mise wax kalaa la yeelaa oo aan isku dhigi doono. Marka dayashada taas keenta waa laga adkaaday baa aaminsan tahay. Arrintaasi waa arrintaas. Arrinta labaad ee muslimiinta ku dhacday waxa weeyaan dacfi baa dhacay, dacfi baa dhacay xagga diinta ah. Nebigu xadiis buu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas waa mucjizo, waa xadiis cilmi ah. Xadiiskaas waa xadiiska miisaano xooganka. Wuxuu ihi: yuushaku, waxaa geerka aad ku haysaan inay ummaduhu isku kiin yimaadaan sida dadku iskugu yeedhaan xeedhada amba weelka marka cuntada lagu cunayo lasoo dhiga dhexda ee laga guranayo, bariiska laga guranayo, amba haruurka laga guranayo, amba qamadida laga guranayo, amba wixii la cunayo laga guranayo, fuulka laga guranayo, ninba intuu doona ka qaadan. Saas baa la iskugu yeedhi doonaa. Kow, marka an tadaaca kamaa tadaaca alakalatu ilaa qascatiha, sidaa buu Rasul sal. Waxay idhahdeen maalintaa maan yarnahay, waa badantiin, laakiinse waxa weeyaan waxa ay helaya cudur la idhaahdo alwahan, cudur jilaac, jilaac baan heli doonaa. Waxay idhahdeen: wamal wahan, muxuu yahay jilaacu? Adduunkana waa jeclaanaysiin, geerida waa nacaysa. Xadiiska markaad u fiirsatid, waxa aan ka soo saaraa anigu inta badan shan arrimood oo istiraatiiji ah oo caqliga bini aadamka inuu galaa. Kow, isticmaalkii baa ku jira ummadaha isugu keeni doonta. Markii lagu shirayey maaragtay shirkii caalam islaami lagu qaybinayay ee muslimiinta oo dhan iyo Africa lagu qaybiyey, shirkaasoo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Ruushka ay aabba ka ahaayeen, shirkaas maxaa lagu qaybiyey? Adduunka islaamka sidii loo qaybin lahaa waa akaladii, wixii la cunayey. Marka marxalatul isticmaar nebigu sii sheegay calayhi salatu wasalaam, wuxuu sii sheegay natiijatul isticmaar. Isticmaarku muxuu yeeli doonaa? Taqsiimu alcaalam, adduunka islaamka la qaybin doonaa, sida cuntada loo kala qaataa loo kala qaadan doonaa, waa raashin. Arrinta saddexaad uu nebigu sii sheegay waa maxay? Cadamu in laga hortagi kari waayo, cadamu muqaawama. Muqaawama dhacayso, muqaawamo yar baa dhici doonta, laakiin waa la isdhiibaya. Taana uu sheegay rasul slam. Wuxuu rasuulku sheegay inaan badan nahay, laakiin badis quthaa'iya, daadxoorka ah, miisaan ma lihin. Adduunka maanta waxa lagu sheekeeyaa waa miisaan alquwa, iyo xoog leh, xoog fikradeed, xoog cilmi, xoog dhaqaale, xoog siyaasadeed, xoog warbaahin, xoog ciidan yaa haysta. Kaabaa adduunka xukumaya. Intii way naga maqan tahay. Maxaa markaa nagu dhacay? Quthaa, daadxoor, quthaa ka quthaa isayn. Daadka weyn ee socda waa qarbi, xoorkuna waa annaka weyn. Waxaan noqonay qabiilatu Taym, qabiiladii la oran jiray ee jasiiratul Carab gelaysay. Reer Soomaaliduna dareero caynkaas way ka sheekeeyaan. Waxay oran jireen Carabtu hadday maqan yihiinna lama tago, hadday joogaanna lama warsado. Annaku haddaan Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa fadhinana nalama waraysto. Eeg, markuu iminka Maraykanku ka baxayay waddankan Afghanistan, ciidamaha joogay muslimiin ah, waa ka mid tahay ciidamada Imaaraat, waxba looma sheegin, waa laga dareero. Naxdin bay qaadeen. Nin loo sheegay ma jiro, nin xoog lon baa loo sheegay. Turkiga qurataa loo sheegay iyo Qatar oo iyadu ku dhex jirto maaragtay ka ahayd maaragtay wax yaroo shaqaa dhexda ka ahayd. Nin loo sheegay meesha waxa ka dhici doona akhiiran ma jiro. Markaas maxay ku tusaysaa? Lagulama tashanaya markaad quwad lahayd. Marka aadan maqan tahayna, war yaa inaga maqanoo dee talada ka qayb gelina laguma dhahayo, ka quthaa isayl. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa, rasuulku wuxuu yihi wahan. Waa kelmadda cajiibka weyn. Waxa ina haleeli doona wahan. Wuu sii macneeyey, laakiin wahanku waa maxay? Waa wahan xadaariya. Xagga ilbaxnimada daciifiin baad noqonaysa, xagga tacliinta daciifiin baad noqonaysa, xagga dhaqaalaha daciifiin baad noqonaysa. Okay, xadiiskaas wuxuu ina baray Sala Allahu alay slam nebigu inagu baray xaaladda aan maanta ku sugannahay oo ah addacfu alcaam, inaan nahay dad daciifiin ah. Qofku markuu daciif yahayna waa hash, waa dabacsan yahay. Hadduu hash yahayna wuxuu u jilicsan yahay in meel walba laga soo gali karo. Taasa markaa arrintaasi waa arrin muhiim. Arrinta kaleta, akhi fillah, annaka dhexdeena taalla waa maxay? Waxa inagu dhacay marad geyr caadi ah. Waa maradka ah inaan qofka inaga soo horjeeda u aragno inuu yahay qof inaga sarreeya. Waa tii Qur-aanku ka digay. Dagaalkii qaswat Uxud markuu dhammaaday, Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayado Qur'aan ah oo saxayay manhajiyatu tacaamul maca alaakhar, sideen dadka ula dhaqanaa, wa manhajiyat tacaamul maca addiin, wa manhajiyat tacaamul maca nafs. Tafkiir waa fi Islaam. Qur'aanka waxaana la baray war gaal shalaytoo la Beder anna ka adkaanay, maanta Uxudna waa laga adkaaday. Limaada? Way isweydiiyeen muslimiintu, sideena looga adkaanaya? Wa fiina nabiyun yuuxa, nebi loo soo waxyoodo, wa fiina maaragtay nebigii ugu weynaa adduunka uu nala fadhiyo, sideena looga adkaanaya? Ilaahay Qur'aanka uu uga warramay, wuxuu yidhi ininka weeyaan dhibaatadu, ininkaa daciifay. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Amarkii rasuulka qaadan weydeen, buurtii baa kasoo dharaacdeen, istaraatiijiyadii rasuulka ku shaqay weydeen sal slam. Idan almushkilatu minkum ko. Laakiin hadduu fadhiisanina maxaan u fashilanaye? Waxaad baadhiin sideed fashalka looga baxaa. In yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithlu wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Adduunku waa yowm lak wa yowm calayk. Hadduu fadhiisanin maalintaa jabtide, saaad uga bixi lahayd ka fikir. Okay, darsigaa baa la baray. Darsiga saddexaad ee la baray waxa weeyaan, waxaad jabteen caskariyan, laakiin fikriyan baad jabin, milatar ahaan baa laga adkaaday. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclown. Limaada? In kuntum mu'miniin. Ha jabina, ha murugoonina, ha cabsanina, maxaa yeelay idinkaa sarreeya. Laakiin sarraynta kuma helaysiin xooggiinne haddaad tihiin dad caqiidadiisu sax tahay. Marka waxa weeyaan taabaad ku helaysiin. Walidaalika akhi, waxa weeyaan waxa annaka inagu dhacay waxa weeyaan inaan u aragno alaakhar annahu cadiim, adiguna aad ixtiqaaru daat, adaa is saraysanay. Maxaa tahay? Soomaali baa tahay oo reer yaroo masaakiinaad tahay oo waan idin gargaaraayo, lacag baan idin soo ururiyaayo, dowladdii baa iska dumiseeno, maalin kastiba iscaydida. Naqdu daat maaha inaad iskritikaysid maaha, waa jildu daat, waa isdilaysaa, ka kalena waa weynanaysaa. Ilaa ay mid aan ka maqlay maalin dhowta isagoo leh, haddaan doonayno inaan horumar gaarno waa inaan systemka Amerikaanka qaadano. Midka wuxuu waa inaan systemka Scandinaviga qaadano. Maxaan oran weyna? Waa inaan system anagu aan leenahay samaysano, Qur-aankeena iyo xadiiskeena iyo dhaqankeena kala soo baxno. Limaada? Marka taasina waa taas weeyaan. Arrimaha markaan ka baxo waxa weeyaan, maxaa inoo keenaya inaan gaari karno in aan maaragtay, maxaa inaan qaadanaa si aan waxaan uga hortagno? Afar shay baan kusoo koobi, way badan tahay lakin waan soo koobay. Arrinta koowaadi waxa weeye tasxiix, inaan saxno oon dib u hagaajino caqiidadeenna, iimaankeenna, akhlaaqdeenna, shakhsiyadda muslimka in dib loo hagaajiyo. Tashkiilu linsaan almuslim waa inuu qofku dib isku sameeyo weeyaan. Isa samayntaasi waxay ka dhaqaaqaysaa aragtidaada sax, dhaqankaagana sax, fikirkaagana sax, indilaaqa meeshaad ka dhaqaaqaysidna sax, meeshaad u socotidna sax. Waa ta koowaad weeyaan. Arrinta labaadi waxa weeye een ka dhaqaaqayno, een isku saxayno, waxay tasalluc bilcilm, inaan cilmi yeelno, alcilmu shaamil, cilmi buuxa, cilmu duun wa cilmu dunya, cilmu diin wa cilmu dunya kama yuqaal. Annaka labadaba cilmi noo yihin. Waa inaad tasalluc bilcilm, tasalluc bilfikra saxiix. Taasina waa arrinta labaad weeyaan. Arrinta saddexaad een u baahannahay waxa weeye, ikhwaanii fillah, in aan fahanno marxaladda aan nool lahay inayna ahayn marxalad yar oo fudud, inay tahay marxala sacba jiddan. Marxaladani markaa waxay u baahan tahay marxalatu takatul, dadka wax fahmay inay isku biiraan, ay samaystaan mashruuc almuqaawama. Sidee wax uga hortagnaa muqaawama? Maanta qofka najaxaya waxeen alladii yuqaawim. Maanta dagaal baana lagu hayaa, maaha difaac, difaacu waa daciifnimo. Almuqaawama, ka hortag, inaan waxaan ka hortagno oo hor joogsano oon iska diidno oon shakhsiyaddeena difaacno. Dadkani maaragtay iscaayaya ee isbahdilaya waa ducafa weeyaan. Taasina waa mashruucaas oo laiskugu yimaado almufakiruun, alculamaa, alfuqahaa, shabaabkan yaqaana sida teknolojiga loola dhaqo sidiinoo kale iyo kuwa kale intee badan intaa la sameeyo. Arrinta afaraad ee ugu dambeysa waxa weeye, ikhwaani fillah, waa fikrad annaka inaga weyn laakiin way iman doontaa. Fikraddaas waxaa sameeyey sheekh iminka Sacuudiga ku xidhan waa Doctor Safar Alxawaali, Ilaha ka soo saaree. Wuxuu sameeyey waxa dhahda istiqraab. Annaga wayna reer galbeedku wayna diraaseeyaan, waxay heleen manaatiq rakho meelahan ka dabacsannahay, waxay galeen meelahan ka adagnahay.
Annaguna ha samayna istiqraab, istishraaq bay istiqraab. Reer galbeedkaan diraasayno. Reer galbeedku waxyaalo wuxuu leeyahay khatar oo fiican in laga qaataa, waxyaalo xun buu leeyahay in laga qaadana. Markaan diraasaa ku saarana waxyaalada aan isku waafaqsana inaan reer galbeed ka qaadano, waxayaan maxaan ku bedelaynaa? Qaswul fikriga, tafaacul fikri, inaan la tafaaculno afkaartiisa. Waxa fiican waan qaadana, waxaan iska tagana. Sidii uu sameeyey maaragtay Salmaan Al-Faarisi, dhaqan fiican buu ka soo qaaday Fursi oo lagu difaacay dagaalkii Alaxzaab, khandaqii la faqay. Waxa weeyaan Nebigu sal Allahu alay wasalam nin saxaabada ka mida wuxuu yihi: "Luqadda Yuhuudda Siryaaniyada baro, baro luqadda Siryaaniyada." Uu bartay. Muxuu baranayaa? Inuu maaragtay waraaqadaha u qoro, inuu adduunka la socdo. Nebigu sala Allahu alayhi wasalam wuxuu maaragtay soo qaadan jiray wixii fiican ee ummadi leedaho dhan. Cumar bin Khataab dawaawiintii iyo sistemada kii soo qaaday. Marka attafaacul athaqaafi walxadaari walfikr dhada inaan la tafaaculno waxa fiican. Marka waxyaalada fiican waxaa ka mid a teknolojiga ka mid a, dhaqanka dhaqaalaha sida loo bartaa ka mid a, maaragtay idaariyaadka iyo maamulada ka mid a. Waxaasoo dhan waan ka qadan, laakiin waxyaalada aan isku iman waxaa ka mid a caqaa'idda, cibaadada, siyaasaadka caamka ah, akhlaaqiyaadka waaweyn waa ku kala duwannahay. Marka.